Saddexdan calaamadood haddii aad isku aragto, waxaa ku haya waswaas. Lambarka koowaad, cabsi badan iyo kalsooni la'aan. Lambarka labaad, markii aad gurigaaga joogto waxaad moodaa in aad maqlayso cod dad kale. Lambarka saddexaad, waxaad nacaysaa dadka oo dhan, waxaad jeclaanaysaa inaad keligaa noqoto, haddana qalbigaaga mar walba cabsida way ku zaa'idaysaa. Su'aal aan ku weydiiye, saddexdan calaamadood aan soo sheegay maxaa daawo u ah? Kow, waxaa daawo u ah qofkaasi in lagu akhriyo Suuratulbaqara oo dhammaystiran iyo in lagu akhriyo adkaaraadka Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hadday cabashadaadu badan tahay, fadlan ila soo xiriir si aan Qur-aan kuu saaro. Waxaana igala soo xiriiri kartaa lambarka +25261065271, ama booqo YouTube-ka Baabulcilmi oo aad ka helaysid lambarkaygoo dhammaystiran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.